Waaya saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa update-ka u dambeeya suuqa inaan idinka dabageeyo. Coinankii mostly waa lasoo daadiyey, suuqa discount fiican buu bixiyey. Bitcoin oo kale waxay maraysaa 93,360 dollar. Ethereum oo kale 3000 iyo wuxuu marayaa aduu $300 ku dhawaad. Solana asna 190 marayaa. Coinkii Sui isna wuxuu marayaa 4.6. Marka suuqa saa ujeedaan saaxiib yaal, ilaa shalay ilaa maanta wada casaan weeye. Coinanka saa ujeedaan wada minus ku jira. Maxaa dhacay marka? Waxaa rabaa marka update ku dambeeya suuqa inaad ka dabageeyo. Saaxiib, inta aanan gudaha u gelin barnaamijka, waxaan rabaa inaan idiin sheego discount baa la bixiyey iskuulkeena, 25% qiimo dhimis baa la sameeyey. Ka faa'iidaysa marka website-kan waa booqan kartaa, courseska dhammaanba waxa weeye halkaana ka daalacan kartaa. Iskuulka nambaradeenana waa kala xiriiri kartaa, nambarkan WhatsAppka ama halkaana kasoo dalban kartaa. Okay saaxiibayaal, maxaa dhacay marka? Normally saaxiibayaal, haddii Bitcoin mar lasoo daadiyo, altcoinskana sidoo kale way la daataan oo waxaa maamulo mostly Bitcoin baa maamusho. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxa sababay horta waxa weeye waxa la dhaho US economic data baa waxay kasoo baxday saaxiibayaal dalka Mareykanka oo ku saabsan dhanka waxa weeye employmentiga iyo waxa weeye shaqaaleysiinta. Newskaas TVda waxay dhaheen waa news fiican, haddana saaxiibayaal suuqa wuu daatay. Waa waxyaalaha runtii waxa weeye lagu wareeray weeye. Tusaale hadda Bitcoin oo kale saaxiibayaal waxaa dhacday almost -6% bay dhacday BTC. Ethereum oo kale waxa weeye ayadana -9 bay dhacday. Sidoo kale saaxiibayaal, Solanana saa ujeedaanba ayadana discount weyn bay bixisay. Marka hadda suuqu wuu jaban yahay horta. Waxaa kaliya saaxiibayaal kuu furan waxa weeye marka suuqa saan oo kale yahay inaad sameyso waxa loo yaqaano DCA, weliba ayar ayar aa u gashid, aada USDT iska dhameen, tartiib aad u gashid oo coinanka ama mashruucyada awal aad ku jirtay inaad waxa weeye soo kabtid, waayo markuu soo laabto faa'iida lasoo laabanaysaa. Suuqan waxa dhahan cash is the king, USDT ama USDC is the king. So mar walba suuqa discount bixiyo, dadka faa'iidada sameeya waa dadka DCA sameeya oo coinankii meel hoose haddana mar kale kasoo raacdo si waxa weeye usoo laabto. Saaxiibayaal, keliya crypto market ma daadan, sidoo kale saaxiibayaal stockiina asna wuu daatay oo datadaas waxa weeye strong US economic datadaas baa horta barnaamijkan ka dambeeyay. Tusaale kale haddeer Nvidia kale -6 waxa weeye Nvidia bay dhacday stockii, Applekii -1, Googlekii 0.7, saa ujeedaanba Tesla -4 oo runtii waxa weeye iyadana iyadii Nvidia ugu badnaa. Marka suuqa saaxiibayaal saas u daatay. Saaxiibayaal, haddii aan newska aan ku soconno, shirkadda Ripple laba news oo maanta ka soo baxay oo midna ku saabsan stable coinkeeda loo yaqaan RLUSD iyo sidoo kale saaxiibayaal ETF keeda oo noqon doona la yidhi ETF ka saddexaad, si uu sheegay madaxweynaha shirkadda Ripple. Interviewgan saaxiibayaal waxaa la yeeshay wargeyska loo yaqaana Bloomberg. Gabadha waxaa la Monica la dhahaa, waa naagta madaxweynaha ka ah shirkaddan Ripple, waa shirkadda iskale waxa weye coinka caanka loo yaqaan XRP. Saaxiibayaal, waxaa sheegtay mar dhow in waxa weeye stable coinkan RLUSD loo yaqaano laga soo diiwaangelin doono dhammaanba exchange-yada waaweyn. Haddana qayba ku jira, laakiin kuwa waaweynaa weli kuma jira. Si gaara marka waxaa loo weydiiyey Coinbase meel lasoo gelinaya, marka maysa caddeyn, laakiin waxay tirahday mar dhow waa lasoo gelinayaa dhammaanba waxa weeye exchange-yada. Saaxiibayaal, stable coinkan waxay shaaciyeen 17 December. Runtii suuqa stable coin aad baa loogu tartamayaa, USDT baa hogaamiya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay sheegeen XRP ETF in mar dhow lasoo fasaxi doono, ee weliba filayaa inay noqdaan kan saddexaad ee ka dambeeya waxaa weeye after Bitcoin and Ethereum. ETF ka saaxiibayaal waxa weeye sanduuq maalgashi oo samaystaan cryptoyaasha keliya. Hadda marka waxaa jira Bitcoin iyo Ethereum, saami baa ka iibsanaysaa shirkada, waxaa weeye dabcan ku darsanaysaa ku maamulay, marka lacag uma adig ku darsanaysaa. Marka qaabkaas u shaqeeyaan. Marka waxay dhaheen kan saddexaad baa noqonaynaa very soon. Marka runtii waxaa moodaa horta laba news waaweyn inay kasoo socdaan XRP, oo mid saaxiib uu yahay stable coinkeeda, midna uu yahay waxa weeye XRP waxa weeye ETF oo noqon doonto saaxiibayaal kan saddexaad. Marka newsyada horta aad buu fiican yihiin, dadka ku jira XRP oo kale sanadkan meel fiican buu la gaari doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, xildhibaan ka tirsan aqalka sare ama senator ah oo matalayo gobolka Oklahoma wuxuu waxa weeye bill buu sameeyey oo ah in Bitcoin gobolka Oklahoma dadku ku nool ama Oklahoma sida caasimad u tahay in mushaaraadka saaxiibayaal Bitcoin lagu siin karo, sidoo kalena vendorska ay aqbali karaan ama BTC payment magaalada xataa la aqbali karo. Marka billkan buu diray, filekan uu sameeyey sumadiisa SB 325 oo xorriyadda runta Bitcoin buu xoog uga hadlay yarkaan. Marka codsigaas buu diray asoo matalaya Oklahoma senateska. Marka waxaa moodaa stateska Mareykanka runtii, siyaasadda Mareykanka runtii aad bay waa siyaasad runtii waxaa weeye goboladooda sidii wax u dhaqmaan. Mostly federaalka waxa weye waxba laguma sugayo, gobolada laftigooda saaxiib shuruudo gaara bay leeyihiin dalka Mareykanka. Marka state kastaba ama gobol kastaba awood wuxuu leeyahay inuu waxa weeye sharciyadiisa gaarkaa samaysto, billkiisa gaarkaa samaysto, mar kastana wax cusub introduce gareeyo. Marka yarkaasaa sameeyey.
Warqadda u qoran, saaxiibayaal, waa tana, halkaana baad ka akhrisan kartaa. Marka waa ka warsugaynaa, waa war fiican wey. Sababta uu warqadan u qoran, saaxiib, wuxuu leeyahay mar kastaba Bitcoin qiimaheeda kor buu socdaa oo waa faa'iido. Midda labaad wuxuu leeyahay dollarkiina mar kasta waa la daawacayaa, oo runtii waxa weeye sicir barar, inflation baa socda. Marka reasonkaasuu runtii xagsaday, waana waxa keliya oo BTC ay caan ku tahay, BTC supplygeeda oo waxa weeye limit ah oo la yaqaan inta ku dhamaanayso, maximum supply iskale, mar walba qiimaheedana kor u socoto, sicir barna aanan lahayn. Marka yes, taasoo xigsaday, saaxib yaal. Sidoo kale exchange-ka loo yaqaano OKX baa warbixin dadkii isticmaal uga dogay buu soo saaray. Waxaa lagu soo daray plugin baa waxaa lagu soo daray browserka loo yaqaano Firefox browser. Marka runtii saa meeshaan uga jeedaan waa walletkaasi wey, wallet baad ku xiranaysaa. Marka wuxuu yidhi iska ilaaliya, ayaga ma ahan. Marka Firefox, I don't think so hadda dad badan inay isticmaalaan hadda. Mostly browserada Google Chrome-ka baa loo badan yahay, Safari meelahaas baan filayaa. Marka ha ku xiranin markasta walletkaaga. Dabcan ayaga waxay sheegeen in ay la xiriireen waxa weeye Firefox oo email u direen oo waxa weeye inuu waxa weeye yahay fakegaas meesha ay ka saaraan. Marka already dad badan baa ku xirtay, say sheegayaan, dad badan baa ku xirtay. Marka iska ilaaliya haddii aad isticmaashay exchange-gan OKX, Firefox wuu kuusoo qabanayaa. Iska ilaali browserkaas, ha ku xiranin walletkaaga mar walba, iska ilaali, safe maahan. Marka fake weeye, dad badan ba already ku xigtay. Marka phishingka iyo mar walba tuugnimada way ka jirtaa cryptocurrency, marka hala iska ilaali taas. Marka warkaas soo saareen. Sidoo kale, saaxiib, la gudoomiyaha bangiga dalka Czech ayaa u arkay Bitcoin inay noqon doonto future reserve diversification, waxaa loo yaqaan kala duwanaanshaha kaydka dhanka markii la fiiriyo mustaqbalka. Marka iyo saaxiib yaal, waxaa moodaa in BTC aad waxa weeye wadamada isku dayay inay ka dhigtaan national reserves. Sidoo kale, saaxiib yaal, maamulaha guud shirkadda Ripple, ninka loo yaqaano Brad, ayaa wuxuu la kulmay madaxweyne Trump yaa, wuxuuna quote buu soo qodaa "Strong start 2025", bilow xoogan buu yidhaahday 2025-ka. Marka ninkana iskale shirkadda Ripple, madaxweyne ninka ma iskale weeye, Donald Trumpna waa kana. Marka yes, hadda waan ii sheegay XRP ETF keeda soo wadaan iyo sidoo kale, saaxiibayaal, stable coinka ALUSD oo waxa weye exchange badan asna laga soo daabici doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, waan maalinta idiin sheegay ra-iisul wasaarihii waxa weeye Canada inuu casila, Justin Trudeau. Runtii waddankiisa dhaqaale xun adag baa ka jirto, shaqa la'aan xataa ka jirto. Aniga dhalinyaro Soomaaliya badan baa saaxiibana halkaa joogo, reer Uganda ahaa, way la soo xiriiraan mar walba, online hadda bartaan. Shaqa la'aan xun baa ka jirta dalka Canada, ma fahanti? Housing crisis baa ka jiro, guryihii waa qaali, nolosha qaali bay noqotay, mushaharka dadka shaqeyn xataa kuma filna. Marka yarkii waa isaga maalintu is casilay. Marka ninkan hadda hogaaminayo, yarkaan hogaaminayo, ninkan marka waa nin crypto Bitcoin aaminsan weeye, sida Donald Trump oo kale weeye, waa pro Bitcoin weeye, ma fahanti? Yarkaana marka hadda hogaaminayo, xataa codeyntii qaab online dadka u sameeyeen si tusaale ah, ninkaana hogaaminayo 89% weysa ujeedaanba. Kanna waa kan asaga already ma sharaxnaba, already wuu is casilay as a xisbiya, as a prime ministerka dalka Canada waa iska casilay. Marka yes, waxaa moodaa marka, saaxiibaya, inay soo badanayaan madaxda aaminsan cryptaha iyo Bitcoin. Bitcointada ilaawin, bitcointada iibso mar walba, bitcointada ilaawin, saaxiibayaal, iibso oo hoos ka sii BTC. Yes. Sidoo kale, saaxiibayaal, dalka Thailand ayaa qorsheynaya in sanadkan dalxiisayaasha imaanayo in ay wax ku iibsan karaan BTC, gaar ahaan magaalada la dhaho Phuket. By the way, meesha aad u qurux badan tahay, haddii aad dalxiis u socoto xataa meesha iska aad, ma fahantay? Phuket caadi maahan. Anigu saddex meel ba aaminsanahay. Number 1 waa meesha loo yaqaana Bali, Indonesia ku taalo, iyo meesha Langkawi, Malaysia ee xaal ku taalo, iyo tan Phuketka. Inkastoo tan ay dadka ku badan yihiin oo waxoogaa wareer ay tahay, laakiin wadan islaamiga, wadamada islaamka xoogaa way ka asturan yihiin, ma fahantay? Way ka yara nidaamsan yihiin, masaajidii iyo salaadihii ka dhaafi mayaan. Marka waxay ogolaadeen nimankan Phuket sanadkan in Bitcoin wax lagu iibsan karo gudaha. Saaxiib yaal, waxay caan ku yihiin saddexda magaalo aan hadda idiin sheegay dadka loo yaqaano digital nomadka ama dadka internetka online ka shaqaysto kale inay iska tagaan 3 week, bil iska joogo, qaar baa 3 san, 4 san meelaha iska tago. Dhanka cashuurta haggaana u fiican, way dalxiisayaan dee, online way iskaga shaqeyn, computer internet fiican ay helaysaa, waana meel aad u jaban. Yes, marka dalxiisayaasha inay soo jiitaan qaabkaas sameynayaan. By the way, Southeast Asia waxaa hogaaminaya cryptaha waa Singapore. Singapore baa hogaaminayso. Indonesia sidoo kale ayadana way fiican tahay, aad bay u aaminsan yihiin waxa weeye cryptaha. Marka hadda Thailand ujeedaa way soo qaadanaysaa, Malaysian I hope ayadana inay kusoo biiri doonto. Marka qaabkaas sameeyay taas. Sidoo kale, saaxiib, xalay anigu waxaan sameeyey DCA ba xalay wada maalmahan, mid tusaalana waa idiin soo dhigay si aan xoogaa dhalinyarada ugu dhiirigeliyo. Xalay 678 USDC oo exchange, gaar ahaan bit waxa weeye Binance-ga baan u bedelay, Bitcoin baan u bedelay, iyadoo 93,000 baa ka iibsada oo markii maraysa. Haddana waxay maraysaa 92,000, runtii way sii dhacday. Marka saa mar walba idiin sheegay, DCA-ga ayar ayar baa loo sameeyaa, 10% samee, ayar ayar u gal, ma fahanta? Hawada gelin.
USDD da adaa yaqaan inta kugu jirto ayar ayar u gal. Marka yaan la baqin, BTC discount bixinaysa, hala aruursado. Taasna intaas ka wada. Sidoo kale saaxiib yaal, shalay waxay ku aadanayd ninkii Satoshi Nakamoto ahaa markuu soo saaray waxaa loo yaqaana supply-ga BTC. Runtii 16 sano kor warqadan buu soo saaray oo runtii ay ku qoran tahay supply-ga BTC inuu yahay 21 milyan, in ay tahay waxa weeye BTC maximum supply-geeda. Warqadan soo saaray qaabka waxaa weeye loo soo qoday iyo qaab kastana saaxiib yaal uu sheegay Nakamoto sameeyey. Marka saaxiib yaal, update ku dambeey intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad waxaa weeye xogta ugu dambeeya hesheen. Aad baa idin salaamay, mahadsantiin.